الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: فصل في الأمر بالاجتناب. فأما إذا أمر، qofka haddii la amro, biijtinaabi shayin, shay ka fogaashadiis, walam yumkinhu lijtinaabu, ka fogaashihiina aanu u suurto gelin. Halkaasuu mana soo gaari. Walam yumkinhu lijtinaabu, ka fogaashihiina uusan u suurto gelin, ilaa biijtinaabi gayrihi, ilaa gayrkii inuu ka fogaado maahane. Fa haadaa calaa darbayni, midka arrinkaani laba ayuu u qaybsamaa. Haddii la yidhaha shaygaa ka fogaa oo yacni laga nahyiyo, shaygii laga nahiyana aanay u suurtogelayn keligii inuu ka fogaado ilaa wax kale inuu raaciyo maahane, arrinkaa laba xaaladood ayuu leeyahay. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay an yakuuna fi ijtinaabi aljamiici mashaqatun, wixii oo dhan in laga fogaado mashaqa inay ku jirto, fayasqutu xukmu almuxarami fiihi, kii la xarimay xukunkiisii markaa wuu dhacaya. Fayasqutu canhu, qofkii waxaa ka dhacaya fardu lijtinaabi, waajibkii ka fogaanshaha ahaa ayaa ka dhacaya. Wixii oo dhan haddii aan laga wada fogaan karin, kii gaar ahaan ka fogow loo lahaa xukunkiisii baa ka dhacay. Wa huwa, arrinkaasi wuxuu yahay tusaale ahaan, kamaa idaa waqaca fi lmaa'i alkathiiri najaasatun, sida biyaha badan haddii najaasa ay ku dhacdo oo kale, biyihii badnaa ee barkadii oo kale haddii najaasa ay ku dhacdo oo midabkii aanay waxba ka bedelin iyo dhadhankii iyo karkii midna, najaaso marka way ku jirtaa. Najaasada in laga fogaadana waajib bay ahayd, laakiin maadaama aan wixii oo dhan laga fogaan karin, barkadii oo dhan iyo biyihii meesha ku jiray, ceelka ku jiray oo dhan, najaaso yaroo ku dhacday in looga fogaado mashaqo weyn baa ku jirta. Mashaqadaas darteed ayaa la yidhi biyihii oo dhan waad iska isticmaali kartaa iyadoo najaasadaa la og yahay inay ku dhacday. Kamaa idaa waqaca fi lmaa'i alkathiiri najaasatun, waa sida biyihii badnaa najaasa hadday ku dhacdo, aw ikhtalatat ukhtuhu binisaa'i baladin, ama walaashii ay ku darantay dumar magaalo. Waxaa la yidhi magaalada dumarka ku nool gabar walaashaa ayaa ku jirta. Dumarka magaalada oo dhan inuusan ka guursan uu ka fogaado mashaqo ayaa ku jirta. Marka waxaa leeyahay mid walboo aadan ogeyn walaasha inay tahay waad guursan kartaa, maadaama ay fara badan yihiin. Falaa yumnacu, loo diidi maayo, min alwuduu'i bilmaa, biyaha inuu ku weyse qaato najaasadu ay ku dhacday badnaa, walaa min nikaaxi nisaa'i dalika albalad, beledkaa dumarkiisa inuu wax ka guursadana loo diidi maayo. Taas marka waa qeybta koowaad oo ah wixii oo dhan in laga fogaado mashaqa inay ku jirto. Wathaani, qeybta labaad, anlaa yakuuna fi ijtinaabi aljamiici mashaqatun, wixii oo dhan in laga fogaado inaysan mashaqa ku jirin. Fa haada calaa darbayni, kan laba ayuu usii qaybsamaya. Shay baa la yidhi ka fogaaw, shaygaana waxyaalo kale ayuu la xiriiraa. Wixii oo dhan in laga fogaadana culays weyn ma lahan. Laba ayay u qaybsantaa. Axaduhumaa an yakuuna almuxaramu mukhtalitan bilmubaax. Labada qaybood mid ka mida waxay tahay shayga la xarimay ee laga reebay, laga nahiyey, inuu noqdo mid ku dheehan oo ku dhex daran kii mubaaxa ahaa. Macnaa waxa loo diiday iyo waxa aan loo diidin way isku dhex jiraan, wax la kala saari kara ma ah. Kaannajaasati fi lmaa'i alqaliil, waa sida najaasada ku dhacda biyaha yar.
Dhibic kaadiya haddii ay ku dhacdo baaldiga ama sakeelka qofkuu ka weyse qaadanayo, biyuhu way yar yihiin, najaasadaa ku dhacdayna way ku darantay, waa mukhaalid, wax ku milmay weeyaan, wax laga sooci kara ma ah. Waaljaariyati almushtarakati bayna arajulayn, gabadhii addoonta ahayd ee laba nin shirkada ay ku ahaayeen, ay wada lahaayeen, way soo wada iibsadeen, kana nus buu leeyahy, kana nus buu leeyahay. Nus iyo nus lama kala sooci karo, guud ahaan bay nus iyo nus u leeyihiin maahane, dhinaca midig adigaa, dhinaca bidixna anaa leh, ma soco karto oo waxaan la kala sooci karin. Fayajibu ijtinaabu aljamiici, markaa waxaa waajibaya wixii oo dhan in laga fogaado. Biyihii yaraayo markaa najaasadu ay gaartay in laga fogaado, aan lagu weyse qadan baa waajiba. Gabadhii addoonta ahayd ee mushtaragga ahayd in laga fogaado, aan la jimaacin baa waajiba. Wathaani, qeybta labaad, an yakuuna hayra mukhtalitin, waa in uu noqdo mid aan mukhtalit ahayn, mid aan isku darayn. Ilaa annahu laa yucrafu almubaaxu bicaynihi, laakiin shaygii mubaaxa ahaa cayn ahaantiisa lama garanayo. Qaybtaani waa qayb wixii oo dhan in laga fogaado mashaqa aysan ku jirin. Shayga qofka loo diiday iyo kuwa kalena wax isku qasan ama isku milan oo aan la kala saari karin ma ahan, laakiin waxaanba la garanayn kii isaga cayn ahaantiisa la diidanaa iyo kii la oggolaa ayaan la kala garanayn. Ilaa annahu laa yucrafu ama laa yacrifu, qofkii ma garanayo, almubaaxa, kii mubaaxa ahay oo la oggolaa, bicaynihi uma garanayo. Fa hada calaa darbayni, kan laba ayuu usii qaybsamaya. Darbun yajuusu fiihi taxari, qayb ay ku bannaan tahay in lagu ijtihaado. Wa huwa isaguna kalmaa'i taahiri, waa biyihii daahirka ama tahuurka ahaa. Ida ishtabaha, hadduu ku dheehmo, ku qaldamo, bilmaa'i annajisi, biyihii mutanajiska ahaa, fayutaxaraa fiihi, waa lagu ijtihaadaya. Qofkan weel biyo tahuura ay ku jiraan iyo weel biyo mutanajis ay ku jiraan ayaa isaga qaldantay. Labadii weel baa isu eg, biyuhuna waa isu eg yihiin. Marka wax isku daran maahano, weelkaanna waa gooni, weelkaanna waa gooni, laakiin midkii tahuurka ahaa bicaynihi uma garanayo, kii mutanajiska ee laga fogaanayna bicaynihi uma garanayo. Aqoon ahaan bay isaga qaldantay ee maaha labada shay iyagu inay isku dheehan yihiin. Sidaa marka ay tahay, qaybtan in lagu ijtihaado ayaa bannaan oo uu fiiriyo calaamadaha iyo wixii la mid ah biyaha tahuurka ah iyo biyaha najaasoobay. Kii marka ay u soo baxdo tahuurka inuu ayuu isticmaalaya. Waxaa la mid a maradii daahirka ahayd iyo maradii mutanajiska hadday isaga qaldanto. Labada maro waa laba shay oo kala soocan, laakiin adigaa kala garan waayey. Sidoo kale raashinkii daahirka ahaa iyo raashinkii mutanajiska ahaa, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Darbun yajuusu fiihi taxari, qayb ay ku bannaan tahay in lagu ijtihaado. Wa huwa kalmaa'i ataahiri, waa sida biyaha daahirkaa, ida ishtabaha bilmaa'i annajis, hadduu ku qaldamo biyaha mutanajiska ah, fayutaxara fiihi, waa lagu ijtihaadaya. Wa darbun laa yajuusu fiihi taxari, iyo qayb ijtihaadku uusan ku bannaanayn. Wa huwa alukhtu, waa gabadha walaasha ah, ida ikhtalatat biajnabiyatin, hadday ku qaldanto, ku daranto mid ajnabi ah. Waalmaa'u, biyihii weeyaan, ida ishtabaha, hadduu ku qaldamo, bilbawli, kaadi, fayajibu ijtinaabu aljamiici, dhammaan in laga fogaado ayaa waajibaysa. Gabadha walaashiisii haddii dumar kooban oo maxsuur ah ay ku dhex qaldan tahay, waxay dumarkaa 10-ka ah ama shanta ah ama 20-ka ah walaashaabaa ku jirta, midna ma guursan karo. Magaaladii oo dhan dumarkaa jooga mid ka mida ayaa kula dhalatay, tii ahayd way ka duwan tahay kuwan. Marka wixii oo dhan inuu sameeyana uma bannaana, inuu ku ijtihaado mid iska guursadana ma bannaana, mar haddii tiro gooniya oo xadidan ay ku jirto gabadhii walaashiis ahayd. Sidoo kale biyihii haddii waxa ay ku qaldameen kaadi ay tahay, welkaana kaadi baa ku jirtay, kana biyaa ku jiray, wuu kala garan waayey, ijtihaad markaa ma furna, kuma ijtihaadi karo.
Waxaa waajibaysa marka wixii oo dhanba inuu ka fogaado, guurkiina meel kale uu ka raadsado, biyihii ugu dahaaro qaadan lahaana meel kale uu ka raadsado. Wadarbun laa yajuusu fiihi taxari, qaybaysan ku bannaanayn ijtihaad, wa huwa alukhtu, waana walaasha, ida ikhtalatat biajnabiyatin, haddii gabar ajnabi ah ama dhowr dumar oo ajnabiya oo xadidan ay ku qaldanto. Waalmaa'u biyihii ida ishtabaha bilbowl, haddii kaadi uu ku qaldamo. Fayajibu ijtinaabu aljamiic, wixii oo dhan in laga fogaado ayaa waajibaysa. Baabun fii ana alamra yadullu calaa ijzaa'i alma'muuri bihi. Waa baab ku saabsan amarku inuu tusinayo gudidda iyo ansixidda ficilkii la is amray. Faslun fi lficli cala alwajhi alma'muuri bihi. Waclam annahu idaa amara Allahu tacaala bificlin, haddii Allah ficil uu amro, lam yakhlu lma'muuru, qofka la amray ka marnaan maayo, imaa an yafcala alma'muura bihi, imaa inuu sameeyo ficilka la amray, cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, qaabkii uu u qaadanayay ama uu u gaarayay amarku, qaabkii loo amray inuu u sameeyo, aw yasiida calaa maa tanaawalahu alamru, ama inuu ka siyaadiyo intii amarku gaarayay uu qaadanayay, aw yanqusa, ama inuu ka nuqsaamiyo. Saddexda xaalo ayuu leeyahay qofka haddii la yidhahdo ficilkaa samay, sidii samay loo yidhi inuu u sameeyo, iyo inuu ka badiyo, iyo inuu ka yareeyo. Fain facala cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, hadduu u sameeyo ficilkii qaabkii amarku uu u gaarayay oo looga dalbay, ajza'ahu daalika, arrinkaas wuu ka gudayaa, bimujaradi alamri, amarkii helidiisii oo keli ah ayuu uga gudayaa. Dalabkii laga doonayana sidaas buu uga baxayaa. Yakhruju min alcuhda, sida waraqaadkan ku soo marnay, cuhdadii dalabkii sidaas buu uga baxayaa oo qof fartoomay buu noqonayaa. Wax kalena lagama rabo, inuu soo qalleeyana waajib kuma noqon karto, maadaama sidii la rabay uu ula yimid. Mid waa la isku waafaqsan yahay oo sidii la rabay hadduu ula yimid inuu imtithaalay amarkii hore, inuu fartoomay amarkii hore, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ma dhici karta in haddana la leeyahay hadda waad samaysay, waadna ku saxan tahay, mar kale inaad samaysana waa lagaa rabaa oo qadaa ayaa lagaa rabaa. Dalabkii qadaagu inuu baaqi noqdo ma dhici kartaa? Midda laysku khilaafsan yahay taa weeyaan. Marka alijzaa bimacnaa suquuti alqadaa ayaa laysku khilaafay, alijzaa bimacna alimtithaalna waa laysku waafaqsan yahay. Wa qaala bacdu almuctasila, muctasilada qaarkood waxay yidhaahdeen alamru laa yadullu cala alijzaa'i, amarku ma tusinayo ijzaa. Waxaa loola jeedaa alijzaa bimacnaa suquuti alqadaa, qofkan qalla inaan laga rabin amarkii inuu fartoomay ma tusinayso. Bal yaxtaaju alijzaa'u ilaa daliilin aakhara, bal qadaagii inuu ka dhacayo oo kii hore uu ka kaafiyey daliil kale ayay u baahan tahay. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, liannahu maxaa yeelay qofka qad facala wuu sameeyey alma'muura bihi, ficilkii la amray, cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, qaabkii amarku uu gaarayay ayuuna u sameeyey. Fawajaba waxaa waajibtay an yacuuda qofku inuu u laabto ilaa maa xaaladii kaana ku sugnaa qabla alamri, amarkuba intuusan dhicin, ee ahayd baraa'atu dimma. Qofkan amarkan intuusanba imaan dimmadiisu beri bay ahayd. Amarkan hadda inuu sameeyo, ficilkan hadda inuu sidaa u sameeyo amarka isagoo fartoomaya, iyo inuu mar kale qadaa ahaan u sameeyo, midna laguma lahayn markii hore. Markii amarkani uu yimid isagii wuu fartoomay, sidii looga rabay ayuuna u fartoomay. Kaas marka meesha wuu ka baxay, amarkaa wixii lagu dalbayay wuu sameeyey, dalabkiisiina wuu ka baxay. Xaaladiisu marka waxay u laabanaysaa baraa'adii hore. Wa haadaa khata'un.
Liannahu qad facala alma'muura bihi, maxaa yeele qofku wuu sameeyey wixii la amray, cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, qaabkii amarku uu u gaaray, dalabku uu u gaaray ayuuna u qabtay, u sameeyey. Fawajaba, waxaa waajibtay, an yacuuda, qofku inuu u laabto, ilaa maa kaana qabla alamri, xaaladii jirtay amarka ka hor ee ahayd baraa'atu dimma. Faslun. Fa ama idaa zaada cala alma'muuri bihi, haddii uu siyaadiyo, ka siyaadiyo intii la amray, bian ya'murahu birukuuci, waa sida Ilaahay inuu amro rukuuc, fayaziida calaa maa yaqacu calayhi lismu, ee uu ka siyaadiyo inta magaca rukuuc uu ku dhacayo ee waajibka ahayd, saqata alfardu canhu, waajibkii qofka wuu ka dhacaya, biadnaa maa yaqacu calayhi lismu, inta ugu yar ee magacu uu ku dhacayo ayuu waajibka uga dhacaya. Wasiyaadatu calaa daalika, intaa in laga badiyana, in laga siyaadiyo, tatawucun, tatawuc weeyaan, laa tadkhulu fi lamri, amarkiina ma soo gelayso. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen, culammada qaarkood, aljamiicu waajibun, waxa oo dhani waajib weeyaan, daakhilun fi lamri, amarka mid soo gelaya weeyaan. Sababtoo ma kala saara qofka marka la waa inaad rukuucdo, rukuucda inta ugu yar waxay ku imaanaysaa inuu foorarsado ilaa gacmihiisu ay jilbaha gaari karaan. Intaas baa inta ugu yar ah, waana inta waajibka ah. Hadduu intaa ka badiya, si fiican uu rukuuco ilaa dhabarkiisa iyo luquntiisu ay sinmayso, gacmihiina uu ka fogeeyo dhinacyada, qofkani waajibka intii ahayd wuu ka siyaadiyey. Intaa siyaadada marka sheekhu wuxuu ku leeyahay amarkii waajibka ahaa ma soo gelayso, ee qaybtaa horena waa waajib, qaybtaa dambena sunno weeyaan. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waxoo dhani waxay soo gelayaan amarkii hore, sababtoo ma kala saara. Wa haadaa baatilun, kani baatil weeyaan warkaani, lianna maa zaada cala alismi, maxaa yeelay magacaa wixii ka siyaada, yajuusu lahu tarkuhu cala alidlaaqi, waxaa u bannaan ka tegiddiisa si idlaaqa inuu uga tago, wax kale isagoo aan ku beddelayn. Fa idaa facalahu, hadduu markaas sameeyo, lam yakun waajiban, waajib ma noqonayo, ka saa'iri nawaafili, sunnooyinkii kale ayuu la mid yahay. Sunnada macnaheedaaba wuxuu yahay qofku haddii uu sameeyana ajar buu ku helayaa, haddii aanu samayna ku dambaabi maayo, way u bannaan tahay. Qaybta zaa'idka ka ah inta waajibka ahayd macnahaas ayaa ku dhaboobaya. Marka amarkii wujuubka tusinaya ma soo gelayso ayuu sheekhu ku leeyahay. Masaladan waxay xiriir la leedahay almanduubu hal huwa ma'muurun bihi aw laa, manduubka ma'muurun bihi ma yaha mase ma ahan. Horena waan u soo marnay amarka markii la tacriifinayay. Haddii amarka tacriifkiisii lagu daro calaa sabiili alwujuub, intii waajib basaa soo gelaysa, wixii sunnahay ma soo gelayaan. Hadalka sheekhu siduu u wadana sidaas weeyaan, oo wuxuu ku leeyahay intii waajibka ahayd waxa ka zaa'idka ah waa sunno, sunnaduna ma aysan soo gelayn markii horeba tacriifka waajibka. Laakiin haddii la yidhaahdo manduubku waa ma'muurun bihi oo calaa sabiili alwujuub shardi ma ahan, midka waajibkana wuu soo gelaya, calaa sabiili wujuub buu u soo gelayaa, kan sunnadahna wuu soo gelaya oo calaa sabiili nadbi ayuu u soo gelaya. Faslun. Fa amaa idaa naqasa can ilma'muuri bihi, haddii uu ka nuqsaamiyo ama ka yareeyo intii la amray, ficilkii wuu sameeyey laakiin qaabkii loo amray wuu ka nuqsaamiyey, nadarta waad fiirinaysaa. Fa in naqasa minhu, haddii uu ka nuqsaamiyo, maa huwa shartun fii sixatihi, shay shardi u ah ficilka ansixiddiisa, ka salaati bikayri qiraa'atin, waa sida inuu tukado qiraa'a la'aan, lam yujzihi, ka gudi maayo, walam yadkhul fi lamri, amarkiina ma soo gelin, liannahu lam ya'ti bilma'muuri bihi, maxaa yeele shaygii la amray ma uusan la imaan, cala alwajhi aladii umira bihi, qaabkii loo amray ulama uusan imaan. Marka ficilkii samay la yidhi shay shardi ah hadduu ka nuqsaamiyo, macnaha shay waajib ah hadduu ka nuqsaamiyo, shardi ayuu ku yidhi. Salaadii qiraa'adeedii buuna kugu tusaaliyey, qiraa'aduna waa rukni faatixada in la aqriyo. Marka wuxuu la jeedaa maa laa budda minhu, Shay lama huraana oo waajiba hadduu nuqsaamiyo, dahaaradii oo kale ama arkaantii salaadda wax ka mida oo kale, haddii uu ka tago salaaddu ma ansaxayso, ka gudi mayso. Amarkii salaadda ee la amrayna ficilkiisaasi ma soo gelayo, mana uusan la imaan shaygii la amray. Taa marka way iska cadda. Wain naqasa, hadduu nuqsaamiyo, minhu, ma'muur bihigii hadduu ka nuqsaamiyo, maa laysa bishartin, wax aan sharti ahayn, kaatasmiyati fi tahaara, waa sida bismillaah in la yidhaahdo tahaarada gudaheeda, ajza'ahu cani ilma'muuri bihi, ficilkaas wuu ka gudayaa kii la amray. Wahal yadkhulu dalika fi lamri, ficilkaa nuqsaantu ay ku jirtay amarkii ma soo gelayaa mase soo geli maayo? Khilaaf baa ku jira. Haddii waxa uu nuqsaamiyey shardi aysan ahayn ee sunnooyinkii wax ka mida uu nuqsaamiyo, salaaddii sunnooyinkeedii wax ka mida ama dahaaradii sunnooyinkeedii wax ka mida, sida bismillaahi oo kale, ficilkaasi wuu ka gudayaa oo tahaaradii qof la yimid wuu noqonayaa, salaadii qof la yimidna wuu noqonayaa. Laakiin ficilkaa nuqsaantaasi ay ku jirto ma'muurun bihi weeyaan ma la leeyaha mase la dhihi maayo? Khilaaf baa ku jira. Aldaahiru min qowli asxaabina, shayga ka muuqda asxaabteenna qowlkooda, annahu laa yadkhulu fi lamri, waa in amarkii qofkaas shaygaasi uusan soo gelaynin, ay xaqiiqatan weeyaan, xaqiiqa ahaan u soo geli maayee majaaz ahaan buu u soo gelaya. Xaqiiqa ahaan ma uusan la imaan ficilkii oo kaamil ah, marka xaqiiqa ahaan u soo geli maayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, asxaabta Abi Xaniifana waxay yidhaahdeen yadkhulu fi lamri, amarka wuu soo gelayaa. Wa haadaa gayru saxiixin, kanina mid saxiixa ma ahan, lianna almakruuha, maxaa yeele makruuhu manhiyun canhu, mid layska reebay weeyaan. Falaa yajuusu, ma bannaano, ma dhacayso, an yadkhula fii lafdi alamri, inuu soo galo lafdiga amarka, kalmuxarami ayuu la mid yahay, uga qiyaas qaado. Wuxuu ku leeyahy ficilka nuqsaantu ay ku jirto makruuh weeyaan. Mar haddii makruuh uu yahana amarkii ma soo geli karo, sida muxaramkuba uusan amarka u soo geli karin. Hadalkaa waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa tahaaradii bisinka uu ka tegay inaysanba ansaxayn, oo sababtoo ah amarkii la amray qofka maba aysan soo gelin, ma uusan fartoomin bay noqonaysaa amarka. Sidoo kale salaadii sunnooyinka wax ka mida ay ka maqnaayeen ma ansaxayso, amarkii ma uusan fartoomin, oo ficilkaasi kii la amray maba ahan, ilaa in la yidhaahdo amar kale ayaa lagu sheegay isagoo naaqisa in la sameeyo maahan. Masalada asal ahaan waxay ku jirtaa almakruuhu hal huwa ma'muurun bihi aw laa, shayga makruuhaahi ma'muuru bihi ma noqdaa mase ma noqon karo? Xanafiyadu waxay leeyihiin isagoo makruuha ma'muurun bihi inuu noqdo way dhici kartaa. Waxayna ku tusaaleeyeen tawaafka Kacbada in la tawaafo tahaaro la'aan, iyagu waxay leeyihiin waa makruuh, tawaafkiina wuu ansaxayaa. Amarkii Ilaahay uu amray walyatawafuu bilbeyti alcatiiq ayuuna soo gelaya. Marka isagoo makruuh ah ayuu amarkii soo galay oo qofkii amarkii mid ku fartoomay uu noqonaya. Masaladaas bay iyagu ku tusaaleeyeen. Jumhuurtuna ma qabaan tawaafku dahaaro la'aan inuu ansaxayo. Waxay leeyihin xataa sida aad sheegaysaan haddii lagu socdana makruuh buu noqonayaa, makruuhuna amarka ma soo galo, ma'muurun bihi ma noqdo, ma'muurun bihi ma noqdo. Waxaa marka laga nuqsaamiyey haddii qowlka jumhuurta lagu socdo tawaafkaas shardi tahaaradii ah, haddii qowlka xanafiyada lagu socdana shay sunno ahaa ayaa laga nuqsaamiyey oo tahaaradu waajib kuma ahan qofka tawaafaya sida madhabkoodu uu yahay. Waxaa soo geli karta marka camal walbo qofku uu samaynayo oo shay sunno ah uu ka nuqsaamiyo, ma wuxuu noqonayaa ma'muurun bihi mase ma noqonayo? Waxaa ku jira Jamculjawaamic iyo sharaxiisa mutlaqu lamri bimaa bacdu jus'iyaatihi makruuhun laa yatanaawalu lmakruuha.
Idaa rajaca annahyu lidaatihi aw limaa laa yanfaku canhu kazamaan. Masalada waa la kala saarayaaho. Makruuha karaahadiisu haddii daatadiisa ay u noqonayso, makruuhun lidaatihi uu yahay, yacni waa manhiyun canhu lidaatihi, nahyi daata ahaantiisa ku tacalluqa ayaa soo arooray, markaas ma soo gelayo amarkii. Sidoo kale haddii nahyigu uu u laabanayo shay uusan marnaba ka faka karin oo laasim ku ah, sida zamanka oo kale, zaman ahaan nahyigii ku soo arooray. Labadaa waxaa ka baxaya haddii nahyigu uu u laabanayo jiha isaga ka baxsan, sida makaankii oo kale iyo wixii la mid a. Marka iyadoo la leeyahay waa makruuh, haddana wuu soo gelayaa amarkii, yatanaawaluhu alamru. Shayga marka la isaga reebay nuqsaan ku jirta darteed, tahaaradii uu bisinka ka tegay oo kale iyo wixii la mid a, haddiiba aan nidhaahno waa makruuh, karaahadiisu u laaban mayso daatadiisa ee waxay u laabanaysaa jiho kale. Marka qaybtaasi sida raajixa ah amarka way soo gelaysaa haddii lagu socdo sharxa Jamculjawaamic iyo wixii la mid a. Tusaalahan marka uu sheekhu ku tusaalay ishkaal baa ku jira. Altasmiya fi tahaara, tahaarada bisinka laga nuqsaamiyey, haddii aan nidhaahno waa makruuh, makruuhun lidaatihi ma ahan ee waa makruuhun ligayrihi. Culammada qaarna waxay ka cabiraan khilaafu alawlaa, khilaafu alawlaa ayaaba la yidhaah, oo sidii kaamilka ahayd unbaa laga tegey, nahyi gooniyaho ku soo arooray ma jiro. Masalada isagoo ka hadlaya waxaa la mida masaladan weyseqaadku, qofku markuu weyse qaadanayo saddex inuu ka yareeyo, saddex in la gaarsiiyo waa sida sunnada kaamilka ah. Labo inuu ka dhigana way bannaan tahay, hal inuu ka dhigana way bannaan tahay. Inuu marka saddexda ka badiyo lama ogola, waa qaybtii hore aan soo maraynay. Waajibka intaahna hal mar weeyaan. Kamaalka intii ahayd inuu ka yareeyo makruuh ma noqonaysaa mase ma noqonayso? Oo qofka hal hal mar weyse qaata ama laba laba jeer weyse qaata ficil karaha ayuu ku dhacay ma la leeyahay? Culammada qaar baa ka cabira waa makruuh, saddex in laga badiyaana waa makruuh, in laga yareeyaana waa makruuh. In laga badiyo waa la fahmi karaa, in laga yareeyo sida ay makruuh ku tahay isagoo ka hadlaya Shaykhulislaam Zakariya Alansaari fii sharxi taxriir ayaa wuxuu leeyahay: wa karaahatuhu min xaysu aliqtisaaru cala alghaslati athaaniya falaa yunaafi kownaha sunnatan fii daatiha. Saddex in laga yareeyaa waa marka loo fiirinayo dhaqmadii labaad oo keliya in lagu gaabsaday. Taasi marka ma diideyso dhaqmada labaad laftirkeedu inay sunno tahay daata ahaanteeda marka la fiiriyo. Marka dhinac kale oo khaariji ah oo kamaalkii inaan la gaarin marka la fiiriyana waa makruuh, isaga daat ahaantiisa marka la fiiriyana makruuh ma aha. Dahaaradu marka sidaasoo kale weeyaan, markii bisinka laga tago daata ahaanteeda makruuh maaha, laakiin kamaalkii in laga tegay marka la fiiriyo bay makruuh tahay, makruuhun ligayrihi weeyaan. Kaasoo kalena ma'muurun bihi wuu noqdaa. Tusaalahaas marka ishkaal baa ku jira, laakiin ka guud ahaan qaacidada khilaafkaas baa ku jira. Wain naqasa minhu, hadduu ka nuqsaamiyo, maa laysa bishardin, waxaan shardi ahayn, katasmiyati fi tahaara, waa sida bismillah in la yidhaahdo tahaarada, ajza'ahu can ilma'muuri bihi, ficilkii la amray wuu ka gudayaa. Wahal yadkhulu dalika fi lamri, ficilkaa uu sameeyey ee amarkii ka guday amarkii ma soo galay mase ma aanu soo gelin? Aldaahiru min qowli asxaabina, asxaabteenna qowlkooda midka ka muuqda, annahu laa yadkhulu fi lamri, waa inuusan amarkii soo gelay. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abuu Xaniifa asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen yadkhulu fi lamri, amarka wuu soo gelaya, oo makruuhu lidaatihi isagoo ah ayuu soo geli karaa amarka. Waxaa lagu tusaaliyey altawaafu bikayri tahaara, wa hada gayru saxiixin, kana mid saxiixa kayrkii weeyaan, sax ma ahan, lianna almakruuha manhiyun canhu, maxaa makruuh waa mid layska reebay. Falaa yajuusu an yadkhula fii lafdi alamri, ma bannaana inuu soo galo lafdiga amarka, kalmuxarami, muxaramkii ayuu la mid yahay, sida muxaramku uusan u soo geli karin amarka Ayaa makruuhuna uusan u soo geli karin. Sida raajixa marka waxaa la yidhi waa la kala saarayaahu, makruuhun lidaatihi iyo makruuhun ligayrihi ayaa loo kala saaraya. Baabu man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhulu fiihi. Wuxuu u baab yahay amarka cidda soo gelaysa iyo cidda aan soo gelayn, yacnii shuruudda qofka mukalafka noqonaya ee amarka soo gelaya ayaa looga hadlaya. Waclam, ogow, anna saahiya, qofka sahwiga ku jira, laa yajuusu, ma bannaana, an yadkhula fi lamri waannahyi, amar iyo nahyi inuu galo, lianna alqasda ila altaqarubi, maxaa yeeley in loo qasdo u dhowaanshaha Allah, bilficli, ficilka in loogu dhowaanayo ama ficilka in loogu qasdo, wa tarki, iyo ka tegidda, yatadamanu, wuxuu xambaarsan yahay qasadku, alcilma bihi, ficilkii iyo tarkigii in la og yahay, xataa yasixa alqasdu ilayhi, si ay u ansaxdo in loo qasdo. Wa haadaa, midkaanna qasadkan, yastaxiilu, mustaxiil buu noqonayaa, fii xaqi nnaasi, midka halmaanka iyo sahwiga ku jira xaggiisa. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annahu low qiila lahu, qofka haddii lagu yidhaah, laa tatakalam fii salaatika wa anta saahin, salaada dhexdeeda ha ku hadlin adigoo halmaansan, mid halmaansan ah, lawajaba, waxaa waajibi lahaa, an yaqsida ilaa tarki maa yaclamu, inuu u qasdo ka tegidda waxa uu og yahay, annahu saahin canhu, mid halmaamay inuu yahay, wax uu og yahay mid halmaamay inuu yahay. Wa cilmuhu biannahu saahin, ogaalka uu og yahay mid halmaamay inuu yahana, yamnacu kownahu saahiyan, wuxuu diidayaa mid halmaan ku jira inuu yahay. Fabatala khitaabuhu calaa haadihi sifa, waxaa burtay marka qaabkan in loola hadlo. Qofka sahwiga ku jira ama nisyaanka ku jira mukallaf ma aha. Macnaha waxa uu nisyaanka iyo sahwiga ku samaynayo, samayntooda iyo ka tegiddooda midna mukallafku ma ahan. Xaaladdaas takliifkii uu ka baxay. Sababtuna waxay tahay ma awoodo qofku xaaladda uu halmaanka ku jiro mukallaf inuu noqdo. Maxaa yeele takliifka shuruuddiisa waxaa ka mid ah qofku inuu qasad leeyahay. Inuu qasad leeyahay iyo inuu nisyaan ku jirana laba xaalo oo isdiidaysa weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaanay u suurtogelayn in la yidhaahdo mukallaf baa tahay oo ficilkan xaaladda aad halmaankiisa ku jirto ayaa waxaa laguu kallifay inaad samayso ama inaadan samayn, ma imaan karto. Wuxuu sheekhu ku yidhi qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado ficil samayntii ama ficilka tegiddii waxay u baahan tahay ficilka samayntiisa qofku inuu u qasdo ama ka tegiddiisa qofku inuu u qasdo. Mar haddii qasad la helana meesha halmaan ma yaallo. Waclam ana saahiya laa yajuusu an yadkhula fi lamri waannahyi. Qofka sahwiga ama halmaanka ku jira ma bannaano inuu soo galo, ma dhici karto inuu soo galo amarka iyo nahyiga. Lianna alqasda ila altaqarubi bilficli waatarki, maxaa yeelay in loo qasdo u dhowaanshaha Allah loogu dhowaanayo ficilka samayntiisa iyo ka tegiddiisa, yatadamanu alcilma bihi, wuxuu xambaarsan yahay ficilka ama tarkiga inuu og yahay qofku. Wuxuusanba ogeyn ma suurtogelayso inuu sameeyo ama uu ka tago. Xataa yasixa alqasdu ilayhi, waxaa cilmiga loo shardinayaa si uu qasdiddii ay u ansaxdo. Wa haada, midkaana, yastaxiilu, mustaxiil buu noqonayaa, fii xaqi nnaasi, midka halmaanka ku jira xaggiisa. Oo isagoo halmaankii ku jira ayuu og yahay waxa uu samaynayo oo uu u qasday, ma dhici karto. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahu low qiila lahu, haddii lagu yidhaah, laa tatakalam fii salaatika wa anta saahin, salaadda dhexdeeda ha ku hadlin adigoo mid halmaansan ah, adigoo mid halmaansan ah ma imaan karto. Lawajaba, waxa waajibi lahayd, an yaqsida, inuu u qasdo, ilaa tarki maa yaclamu annahu saahin canhu, ka tegidda wax uu og yahay mid halmaansan inuu yahay. Mid halmaansan inaad tahay haddiiba aad og tahay, hadda ma halmaansanid weeyaan. Xaaladda halmaanka uu ku jiro ma oga. Wa cilmuhu biannahu saahin, ogaalka uu og yahay mid halmaansan inuu yahana, yamnacu, wuxuu diidayaa, kownahu saahiyan, mid halmaansan inuu ahaado. Fabatala khitaabuhu, waxaa burtay markaa in lagula khitaabo, lagu kallifo, calaa haadihi sifati, sifadan.
Faslun. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah wakadalika sidaasoo kale laa yajuusu ma bannaana khitaabu naa'imi kii hurdayey in lagula khitaabo amar iyo nahyi, walalmajnuuni iyo kii waallaa, wala sakraani kii sakraansanaa, li'annahu maxaa yeele arrinku wuxuu yahay low jaaza hadday bannaanaan lahayd khitaabuhum khitaabidooda ama kallifidoodu maca zawaali alcaqli caqliga zuulidiisa la jirkeeda in la kallifo, lajaaza waxaa bannaanaan lahayd khitaabu albahiimati bahiimada xoolaha in la kallifo, watifli fi lmahdi carruurka ku jira dherebta in la kallifo. Wa haada laa yaquuluhu axad, arrinkaana qofna dhihi maayo. Qofka hurdaya inta uu hurdada ku jiro mukallaf ma ah, qalinkii waa laga rafciyey. Midka waalan inta uu waalan yahay mukallaf ma ah. Midka sakraansan ee khamri uu cabay ama wax la mida garaadkii uu uga tegay, xaaladdaas caqligu uu ka maqan yahay ama uu ka daboolan yahay mukallaf ma ah. Sidaas buu ku yidhi sheekhu. Sababtuna waxay tahay takliifka ayaa waxaa loo shardiyaa caqli qofku inuu leeyahay, inuu caaqil yahay baa shardi ah. Mar haddii caqligii aanu joogin mukallaf ma noqonayo. Qof caqligii iyo garaadkii ka maqan yahay ha la kallifo haddii la yidhaahdana oo amar iyo nahyi baa laga doonayaa, waxay la mid tahay uu sheekhu ku yidhi xoolaha in la yidhaahdo waa la kallifayo, sababtoo dadka iyo xooluhu waxay ku kala duwan waa caqliga. Sidoo kale carruurka yaree dherebta ku jira ee hadda dhashay in la yidhaahdo waa la kallifaya, sababtoo caqli ma laha isaguba. Marka takliifkii waxaa hadda diidaya shardigiisii ayaan lahayn oo ah caqli inuu qofku leeyahay, sida masaladii horeba shardigii takliifka ee qasadka ahaa uu uga maqnaa. Marka kan hurdada ku jira iyo kan waalan waa la isku waafaqsan yahay, inkastoo qofka hurdaya marka uu soo kaco laga doonayo amarkii dhaafay inuu soo qalleeyo, qadaaguna amar kale ayuu uga waajibaya oo daliil kalaa tusiyey. Kan waalan isaga haddana lagama rabo markuu soo naaxana soo caqliyaysto intii waalida uga tagtay soo qallay la dhihi maayo. Qofka laakiin sakraanka ah culammadu way isku khilaafeen. Qofka isagu khamri cabay ee u qasday ee tacaddi sameeyey ee garaadkiisii sidaa uu ku tegey mukallaf maya mase ma aha. Alimaamu Shaafici qowlka isagu uu qariray oo kutubtiisa ku qoranna wuxuu yahay inuu mukallaf yahay, madhabkiisuna sidaas buu ku dhisan yahay. Hadduu khamri cabo ee uu saqraamo waa mukallaf, hadalkiisa waa loo qabanaya fii maa lahu wa fii maa calayh. Hadduu xaaskiisa dalaaqo way ka furmaysaa, haddii gabadhiisa uu nikaaxiyo way xirmaysaa, haddii uu kufri ku hadlo wuu ridoobaya, waa loo haystaa. Marka mukallaf weeyaan. Qowl kalena wuxuu leeyahy mukallaf maahan, waana midkaa sheekhu uu ku socday. Wakadalika sidaasoo kale laa yajuusu ma bannaana khitaabu naa'imi qofkii uu hurdayay in la kallifo oo amar iyo nahyi lagula khitaabo, walalmajnuuni kii waallaa, wala sakraani kii sakraansana, liannahu maxaa yeele sha'nigu wuxuu yahay low jaaza khitaabuhum hadday bannaanaan lahayd in lala khitaabo maca zawaali alcaqli caqliga zuulidiisa la jirkeeda, la jaaza khitaabu albahiimati waxaa bannaanaan lahayd bahiimada in lala khitaabo, waatifli fi lmahdi carruurka ku jira mahdiga iyo dherabta. Wa haadaa midkan dambe ee ah khitaabu albahiima waatifli laa yaquuluhu axadun qofna dhihi maayo. Faslun. Wa ama almukrahu qofka la qasbay fayasixu waxaa ansaxaya dukhuuluhu. Wa ama almukrahu qofka la qasbay fayasixu waxaa ansaxaya dukhuuluhu fi alkhitaabi waaltakliif, soo gelidda uu soo gelayo khitaabka iyo kallifidda. Wa qaalat almuctasilatu muctasiladuna waxay tidhi laa yasixu dukhuuluhu taxta takliif, ma ansaxayso takliifka inuu soo galo. Wa hada khata'un, warkaana qalad weeyaan, liannahu low lam yasixa takliifuhu, maxaa yeele haddaanay ansixi lahayn in la kallifo, lamaa kullifa tarka alqatli maca alikraahi, laguma kallifi lahayn dilka inuu ka tago qasab la jirki, iyadoo lagu qasbay qof inuu dilo haddana inuu mukallaf ku yahay qofkaas dilidiisa inuu ka tago. Waliannahu midda kale isagu caalimun waa qof ogaal leh, qaasidun mid u qasday ah ilaa maa yafcalu waxa uu samaynayo.
Fa huwa ka gayri lmukrahi, kii aan la qasbin buu marka la mid yahay. Ikraaha marka laga hadlayo laba ayuu u qaybsamaa: ikraahun mulji'un wa ikraahun hayru mulji. Ikraah mulji ah waa mid qofka daruuro gelinaya oo qofku wax ikhtiyaara iyo wax qasada uusan lahayn. Qofkii maalan laga soo tuuray meel sare ee ku socdoo ku dhacaya qof kaleoo ka hooseeya, isagu isma celin karo, wax ikhtiyaarana ma laha. Qofkaas kale soo tuuray ayaa ficilka loo nisbaynaya, isaguna waa kal aalati, aalad oo kale weeyaan. Ama qofkiiba qof baa qabtay oo qof kale buu ku dhiftay, isagu waa aalad oo kale, dhagax la tuuray oo kale weeyaan. Marka ficilkaas dhacaya isagu mukallaf kuma ah, waa laysku waafaqsanya. Ikraahu haddii mulji uu yahay, qofka mukrahaahi mukallaf ma noqonayo. Ficilkaa samayntiisa iyo ka tegiddiisa midna mukallaf kuma noqon karo, sababtoo wax ikhtiyaara, wax qasada midna kuma laha. Laakiin haddii mulji uusan ahayn ee nooc ikhtiyaara uu leeyahay, ee qasad uu leeyahay, ee arrintu ay taa laba daran mid dooro, waxaan samay haddii kale waa lagu dilayaa ama waa lagu ciqaabayaa ama waa lagu xiraya iyo wixii la mida, waa mid kale laisku khilaafsan yahay. Waxaa la yidhi waa inaad ficilkaa samayso, haddii kale waa lagu dilaya. Ficilkii inuu sameeyo iyo inuusan samayn labaduba waa suurtagal, laakiin dhibaato ayaa imaanaysa, intaasunbuu ku kala rajaxaya. Kaas marka culummadu waxay ku yidhaahdeen mukallaf ma noqonayo sida raajixa ah, yacni sharci ahaan mukallaf ma aha. Caqli ahaan way bannaanto, way dhici kartaa inuu mukallaf noqdo, laakiin sharci ahaan mukallaf ma ahan ilaa masaa'il khaasa maahan. Sheekhu wuxuu ku yidhi inuu soo galo khitaabka iyo takliifka way ansaxaysaa oo caqli ahaan way bannaanta, laakiin mar walba mukallaf weeyaan ma aha. Sida la garanayo, qofkii haddii la qasbee la yidhaahdo xaaskaaga dalaaq, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu garaacaya, ee sidaa uu ku dalaaqo mukallaf ma noqonayo, dalaaqiina ma dhacayo. Haddii beecii lagu qasbo waa sidoo kale, haddii ijaaradii iyo cuquuddii wixii o dhan lagu qasbo waa sidoo kale, bal haddii kufri inuu ku hadlo lagu qasbo ayaanu xukunkii qaadanay, sida Allahba uu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Masaa'il kalena inuu mukallaf yaha bay ku socotaa, oo middaas sheekhu uu tusaaleeyo weeyaano, haddii la yidhaha qofkaas kale dil, haddii kale waa lagu dilayaa, isagoo isbadbaadinaya qofkii muslimkaa inuu dilo uma bannaano, mukallaf buu ku yahay marka qofkaa dilkiisa inuu ka tago. Haddii uu dilana wuuna ku dambaabaya, damaankiisina waa lagu yeelanaya. Wa ama almukrahu, qofkii la qasbay, fayasixu waxaa ansaxaya dukhuuluhu inuu soo galo fi lkhitaabi, hadalkii, watakliifi iyo kalifidii, way bannaantahay. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladuna waxay tihi: laa yasixu dukhuuluhu taxta takliif, ma ansaxayso inuu soo galo takliifka. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, liannahu low lam yasixa takliifuhu, maxaa yeele haddaanay ansixi lahayn kallifiddiisu, lamaa kullifa tarka alqatli, laguma kallifi lahayn dilka ka tegiddiisa, maca likraahi, qasbid la jirkeed. Markaa dilkii inuu ka tago ayuu mukallaf ku yahay, oo wixii lagu qasbayey inuu iska daayo. Mararka qaarna waxaa dhacaysa waxa lagu qasbayo inuu sameeyo ayuu mukallaf ku yahay. Waa sida taariku salaadkii oo kale, salaadda qofkii ka tegey maxkamaddii baa soo qabanaysa, waxaa lay salaada tuko, haddii kale waa lagu dilaya. Qasab buu marka ku samaynaya, samaynta uu samaynaya ayuuna mukallaf ku yahay. Qofkii muslimkaa dilkiisa inuu ka tago ayuu mukallaf ku yahay. Marka masaladaas ma aysan imaan lahayn haddii mukallaf uusan ahayn, saas buu ku yidhi sheekhu. Waliannahu, midda kale, isagu caalimun, qof og weeyaan waxa uu samaynayo, qaasidun, u qasday, ilaa maa yafcaluhu, waxa uu samaynayo, fa huwa ka gayri lmukrahi, kii la qasbay hayrkii ayuu la mid yahay, qofkii aan la qasbin buu la mid yahay. Faslun. Wa ama asabiyu, caruurka, falaa yadkhulu fii khitaabi takliif, khitaabkii takliifka ma soo gelayo, fa ina sharca qad warada biisqaadi takliifi canhu, maxaa yeele sharciga ayaa ku soo arooray takliifka in laga rido. Marka caqli ahaan in la kallifo waa la suuraysan karaa, laakiin sharciga ayaa ka riday. Wa amaa iijaabu alxuquuqi fii maalihi, amaa xuquuqda in maalkiisa laga waajibiyo, fayajuusu, waxaa bannaan, an yadkhula, carruurku inuu galo, fiihi, iijaabkaas, kazakawaati, sida sakooyinka, Wanafaqaati, iyo nafaqooyinka biilka. Fa ina atakliifa waalkhitaaba, maxaa yeele kallifidda iyo hadalka, fii daalika arrinkaa kuwa ku jira xaalay yihiin, calaa weliyihi, weligiisay saaran yihiin, duunahu, isaga ma saara. Marka carruurku mukallaf ma aha oo salaada iyo soonka iyo wixii la mid afcaal isagu uu samaynayo oo ka tegiddeeda ama samaynteeda mukallaf uu ku yahay ma jirto, laakiin xuquuqda maaliga ah mukallaf wuu ku noqon karaa ayuu sheekhu ku yidhi. Oo sakadii haddii hanti uu leeyahay maalkiisa way ka waajibaysaa. Haddii hanti uu leeyahay aabbihiisu hanti aan lahaynna uu joogo, nafaqada waalidkiisa hantidiisay ka waajibaysaa in laga bixiyo. Haddii xaas uu leeyahay isagoo yar oo weli mukallaf aan ahayn, xaaskii biilkiisii waa lagu leeyahay, biilkeedii waa lagu leeyahay. Sidoo kale hadduu wax kharibo, damaankoodii waa lagu leeyahay, hantida uu baabi'iyo inuu damaano qaado, wahaakada. Taas marka wuu soo gelayaa ayuu sheekhu ku yidhi. Laakiin qaabka isaga uu soo gelayaa maaha takliife, waa min baabi khitaabi alwadci, min baabi khitaabi alwadci ayuu u soo gelayaa. Khitaabu alwadci iyo khitaabu takliifna way kala duwan yihiin. Wixii khitaabu takliif noqon lahaana weligiisa ayaa laga rabaa, oo maalkii in laga bixiyo sakada ama biilkii laga bixiyo ama wixii uu itlaafiye laga bixiyo weliga ayaa lagula khitaabo, waajib ay ku tahay. Marka carruurka hantidiisa ayay ka waajibtay, isaga bixintiisa bixintiina laguma lahane weliga ayaa lagu leeyahay. Wa ama iijaabu alxuquuqi fii maalihi, xuquuqdii maaliga ahayd in maalkiisa laga waajibiyo, fayajuusu an yadkhula fiihi, carruurka inuu soo galo way bannaantahay, kaazakawaati waalnafaqaat. Fa ina atakliifa waalkhitaaba, maxaa yeele kallifidda iyo hadlidda oo xuquuqda bixiddeeda lagu kallifayo ama qofka lagula khitaabayo, fii daalika arrinkaa gudihii, calaa weliyihi, weligiisuu saaran yahay, duunahu, isaga ma saarna. Faslun. Wa ama alcabiidu, addoommada, fa innahum yadkhuluuna fi lkhitaabi, iyagu khitaabkii takliifka way soo gelayaan. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid ah man qaala, mid yidhi, laa yadkhuluuna fii khitaabi sharci, khitaabka sharciga ee takliifka ma soo gelayaan, ilaa bidaliilin, daliil inay ku soo galaan maahan. Sababtoo waxaa badan addoonku inuu dadka xorta ah khilaafsan yahay oo axkaamta uga duwan yahay. Maadaama taasi ay badan tahay ayay culammada qaar waxay yidhahdeen asalba waxaa ah waxa dadka xortaa la amro addoonku inuusan soo gelayn ilaa daliil soo geliya in la helo maahan. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna alkhitaaba, maxaa yeele hadalka takliifku, yasluxu lahum, iyaga wuu u suubadaa luqa ahaan iyo sharci ahaanba. Luqa ahaanna hadalkan way soo gelayaan, sharci ahaanna waa dad mukallafiina, waa qof qaangaara oo caqli leh oo caqligiisu dhammaystiran yahay. Kamaa yasluxu lil axraari, sida khitaabku uu ugu soo bado dadka xorta ah. Markaa way soo gelayaan khitaabka takliifka. Faslun. Wa ama alkufaaru, gaaladu, fa innahum yadkhuluuna aydan fi lkhitaabi, iyaguna way soo gelayaan khitaabka takliifka, amarka iyo nahyiga way soo wada gelayaan. Wax walboo muslimiinta la amray gaaladuna way soo gelayaan, wax walboo laga reebay gaaladuna way soo gelayaan. Wa min asxaabina man qaala laa yadkhuluuna fi sharciyaat, asxaabteenna shaaficiyada waxaa ka mid ah sheekh yidhi ama qolo tiri ma soo gelayaan axkaamta sharciga ah, sharciyaadka, yacni masaa-isha furuucda ah. Islaamkii waa saxo, way soo gelayaan, iimaankii mu'miniinta waa lagula khitaabay, iyagana waa lagula khitaabay, way soo gelayaan, taa la yskuma haysto. Laakiin axkaamtii camaliga ahayd ee islaamka ka farcamaysa ma soo gelayaan. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mid ah qolo tiri yadkhuluuna fi lmanhiyaati, waxyaalaha la yska reebay bay soo gelayaan, duuna alma'muuraati, waxyaalaha la ys amray ma soo gelayaan. Haddii wax layska reebo, zinadii iyo khamrigii wixii la mida, nahyiga way soo gelayaan, laakiin haddii wax lays amro amarka ma soo gelayaan. Sababtuna waxay tahay amarka fartoomidiisu qasad bay u baahan tahay, lianna alma'muuraati taxtaaju ilaa niya walaa tasixu niyatu lkaafir. Amarkii in la fartoomo niyo ayay u baahan tahay, gaalka niyadiisuna ma ansaxayso. Nahyiga in la fartoomo shaygii laga fogaadaa niyo uma baahna, marka way soo gelayaan. Waddaliilu calaa annahum yadkhuluuna fi ljamiic, daliilka tusinaya gaaladu waxaa dhammaantood inay soo gelayaan manhiyaadka iyo ma'muuraadka oo dhan wuxuu yahay qowluhu casa wajalla: maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen, lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kama aanaan mid ahayn. Waana dad gaalaha kuwa lala hadlayo.
Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin ayaa tusinaysa oo aayadaha ka dambaysa. Walow lam yakuunuu mukhaatabiina bisalaa, haddii aysan noqon lahayn salaada kuwa lagula khitaabay oo lagu kallifay, lamaa caaqabahum calayha, Ilaahay kuma ciqaabi lahayn. Salaaddii inay ka tageen laguma ciqaabi lahayn haddii markii hore mukallaf aysan ku ahaan lahayn. Walianna salaaxa alkhitaabi lahum ka salaaxihi lilmuslimiin. Midda kale, u suubashada hadalka iyaga uu u suubado wuxuu la mid yahay sida muslimiinta uugu suubado. Markii waxaa sameeya la yidhahdo aqiimu salaa, sida mu'miniintu ay u soo geli karaan ayay gaaladuna u soo geli karaan luqa ahaan. Fakamaa dakhala almuslimuun, sida marka muslimiintu u soo galeen, wajaba an yadkhula alkufaaru, ayay waajibtay in ay gaaladu u soo galaan. Waxaa hartay marka daliilkii ahaa gaalka shaygii aanba ka ansaxayn hadda inuu sameeyo, sidee loo leeyahay mukallaf baad ku tahay? Taas waxay la mid taha baa layidhi qofka aan hadda weyse qabin ee salaaddu aysan ka ansaxayn, salaaddii mukallaf baad ku tahay waa la leeyahay. Salaaddii duhur baa soo gashay, way ku waajibaysaa dadkoo dhan, midka weyse qaba iyo kii aan weyse qabin. Kii weyse qaba way ka ansaxaysaa hadda inuu sameeyo, kii aan weyse qabinna hadda inuu sameeyo ka ansixi mayso. Maca daalika mukallaf buu ku yahay, maxaa yeele shardigaas inuu taxsiiliyo oo uu sameeyo ayaa suurtagal ah. Inuu soo dahaaro qaato uu tukado ayaa suurtagala, wax isaga ku xiran weeyaan. Sidoo kale gaalka inuu soo islaamo ee uu axkaamtan sameeya baa u suurtagala oo wax isaga ku xiran. Maqsuudkuna ma ahan xaaladdaa hadda kufriga uu ku jiro waa inuu sameeyo wixii qofka muslimka uu samaynayo oo sidaas bay uga ansaxaysaa, ma ah sida loo leeyahay qofka aan weyse qabin salaaddii hadda waa inaad samayso xaaladaada adigoo ku sugan. Macnahu sidaa maaha. Ee muraadku wuxuu yahay waxaa waajib kugu ah shardiga marka hore inaad la timaado, kabacdiina shaygii kale aad la timaado. Waa inaad soo weyse qaadato, kabacdii salaadda aad tukato, waa inaad soo islaamto, kabacdi axkaamtii sharciga aad samayso. Faslun fii khitaabi annisaa. Wa ama annisaa'u, dumarka, fa inahunna iyagu laa yadkhulna, ma soo gelayaan, fii khitaabi arijaali, ragga khitaabkooda ma soo gelayaan luqa ahaan. Haddii ragga lala hadlo waxaa sameeya la yidhaahdo, dumarku xagga luqadda iyo dilaalada lafdiga marka la fiiriyo ma soo gelayaan. Wa qaala Abu Bakr ibnu Daawuud wa asxaabu Abi Xaniifa, Abu Bakr ibnu Daawuud aldaahiri iyo asxaabta Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen yadkhulna, way soo gelayaan, luqa ahaan bay u soo gelayaan. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna linnisaa'i lafdan makhsuusan, maxaa yeele dumarku lafdi gaar ah ayay leeyihiin oo lagula khitaabo carabiga, kama anna lilrijaali lafdan makhsuusan, sida ragguba ay u leeyihiin lafdi gaar ah. Fakamaa laa yadkhulu alrijaalu fii khitaabi annisaa, sida raggu aysan u soo gelayn khitaabka dumarka, lam tadkhul innisaa'u fii khitaabi arijaal, ayaysan dumarku u soo gelin khitaabkii ragga. Taas marka waa dilaaladii asalka ahayd marka laga hadlayo. Amaa sharciga marka laga hadlayo, dumarku way soo gelayaan sida asaaska ah xukunka lagula khitaabo ragga oo isku mid weeyaan, ilaa daliil kala saara in la helo maahan. Sida asalka ah way soo gelayaan oo waa isku xukun bay qaadanayaan. Luq ahaan laftirkeedu waxaa dhici karta khitaabka ragga inuu dumarku soo galaan min baabi taqliib, inay u soo galaan min baabi taqliib, oo rag iyo dumar wada jooga ama wada socda marka lala hadlayo, khitaabkii ragga ayaa lagula hadlaa, kee dumarka lagulama hadlo, mid kaloo gooniya lagulama hadlo. Marka haddii taqliib uu jirana luqa ahaan bay u soo gelayaan, haddaanu jirinna sharci ahaan inay u soo galaan way imaan kartaa. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.